Waa la waayey, muddaa lala'aa. Markii muddo lala'aa kadib, Canfartii baa video ka soo duubtay isagii oo sheegaya la Khaliif Janna Galaa la yidhahdaa, Fiiq baan ku dhashay, rafiiqeed baan hayle, waa la soo daayey.
Waan daawanay muuqaalka.
Waa daawanay muuqaalkaas.
Baraha bulshada aada loo waday.
Ha, aada loo wareejinaya. Waa ninka walaalkii.
Oo Canfartu ay jijiidayso.
Oo Canfartu jijiidayso. Ninkii markuu soo baxay muuqaalkiisii, Cismaan guriguu ugu tegay Cabdi Janna Gale, kalarku kusoo dhegay, wuxuu yihi: "Walaalkaa isagaa isu dhiibay Canfar, qorigii baan hadda kaa rabaa."
Qorige?
Qorigii Canfar ay ka qaadatay ninka afduuban, isagiiba Canfar ay jijiidayso, qoriguu watay baan hadda kaa rabaa buu yidhi, walaalkaa isaga Canfar u galee. Dulmiga ka weyn, nin wiilkiisii la waayay, wiilkiisii cadow gacanta ugu jiro oo cadowgii la isdagaalaya gacanta ku hayo, in haddana la yidhahdo qorigii uu ku dagaalamayay hadda gad oo hadda keen ama xabsi baan kugu riday, xabsi lagu rido, caalamka meel ka dhacda.
Muuqaalka muna daawan?
Suuna u daawan, qof Soomaaliya oon daawaninba ma jira, qof daawadan qalbigu xanuunayna male. Laakiin ninkan waa nin cadow ah, waa nin bulshada Soomaaliyeed kala qaybiyo.
Ma Qofkii, ma ninkii askariga ahaa ee Canfartu qabatay ee Canfartu hayse lasoo bandhigay ee la jijiidayey ee aynu baraha bulshada ka wada arkaynay ee ilaa hadda la arki karo baraha bulshada sidii ugu jira ayuu leeyahay qorigii uu ku watay kan?
Ninkaa noloshiisa caawa saaka aynaan ogeyn inuu la dilay iyo in la qowracay aynaan ogeyn.
Ee sida Canfar u haysato.
Ee sidii Canfar u haysato ee cadowga Canfar gacanta ugu jira ayaa qorigiisa yaa laisku haystaa. Marka ninkan korneylkiihi waa nin ugu talagalay inuu meesha cadaawad intuu ka abuuro, shacabkii dowladda ka hor yimaadaan. Sayladda hor istaagayaa dadkii sayladda yimid ee sayladda usoo seyladaystay ee maaragtay ka yimid ama Hargeysa ka yimid ama Jabuuti ka yimid.
Gawaadhida waaweyn watay.
Gawaadhidii waaweyn watay yuu fed ku bilaabayaa. Gacanta saada ugu qaadana, afar garac oo daba taagan baa ruux isaa u dulmaraysa. Waa ruux maskiin oo ganacsada ah oo yaroo lacaga watay oo rabay inuu dhowr neef meeshan ka gato oo wax ka faa'iido, meeshanna wax keenay oo dee hoteeladii magaalada seexanaya, maaragtay magaaladii wax ka cunaya, magaaladii wax kusoo kordhinaya. Qofka isagoo labada koodba kuuskuusan yihiin in lacagna meel kaga daadatay yaa Allahu lagaga qabano, qofkii neef bagadan maayo, carar ku cararo.
Ama gaadhigii xidhanba.
Ama gaari carar ku cararo, qofkii meesha ugu sokaysa ku nafisi, waa Jijiga ku nafisi ama Baabili buu istaagi, inta ka sokaysa Cismaan kolba gadaal isaga fiirin.
Haya.
Qofkaasi dib inuu sayladii ugu soo noqon ma kula tahay? Sayladii Fiqaad inuu dib ugu soo laaban qofkaasi ma kula tahay adiga ganacsade ee saa loo galay?
Haya.
Keelaagu istaagayo, qofkii oo xoolo soo iibsaday oo gaadhigii watoo sii baxaya oo shalay sayladii jooga oo daalan yuu dhihi: "Gaadhi ka soo deg, kan sharciyadaad magaalada ku timid." Qofkii buu wuxuu haysan 3 saacadood, 4 saacadood buu qofkii xera halkan ku haysan, dhagax halkaas intuu ku fadhiisiiyo maanta oo dhan qofkii kolba wuu degdeglay, kolla wuu ciqaa qofkii isagoo isla tolo maxabad kolla ugu dhufan masakaraad baa tahay yuu dhowr iska bax.
Halka ku ciqaabay.
Qofki isagoo wuxuu kelaaga Fiiqeed soo dhaafaya, ilaahow Fiiq maad kusoo noqon, isagoo isla qofkii kusoo soo dhaafaya.
Haya.
Dadki sayladu soo dhexgalaya, kuwii xoolaha keensaday yuu bur dabada u qabana, masaakiinta ahaa ee reebaadiyaha.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatada uu ku hayo magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer sargaal lagu magacaabo Cismaan oo ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku sugan magaaladaasi Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Ayaynu eegi doonaa dhibaatooyin aada u baaxad weyn ayaa laga soo sheegaya halkaasi inuu ku hayo sargaalkaasi. Bal waxaynu dul istaagi doonaa sargaalkan iyo waxa uu yahay iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee dadka shacabka ah ee gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Fiiq, ay ka tirsanayaan ninkaasi sargaalka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, soo dhawow. Sargaalkan laga cabanayo ee dhibaatooyinka la sheegaya inuu u geysanayo shacabka gobolka, gaar ahaana shacabka magaalada Fiiq ku dhaqan, muxuu yahay?
Nuuro, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkan ka hadlayno waa Corneyl Cismaan.
Cismaan baa la yidhaha.
Ha, Corneyl Cismaan baa la yidhahdaa.
Haya.
Waana samajaaga maaragtay ciidan ka degan gobolka Erer.
Samaja maxaa la yidhaha?
Waa banduula.
Haya.
Waa baanduulaha ciidanka.
Baanduulaha ciidanka weeyaan.
Haye.
Waa ninka samajaaga ah. Ninkaasi baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay inuu maaragtay dhacdooyin fara badan deegaanka soo geystay, dhibab fara badan oo deegaanka soo geystay, uuna kamid yahay dadka ciidanka suura xumeynaya. Marka waxaa nasiib darro ah nin ciidankii shacabka ku hurdeen inuu suuro xumeeyo qandaraas soo qaatay, in ciidankii mas-uul looga dhigo, shacabkii loo horkeeno isagoo ciidankii matalaya. Markaan ku leeyahay inuu suuro xumeeyo ciidanka, marka maanta aynu isbeddel uu deegaankeena ka dhacay oo maaragtay dadkii ay kusoo hiranayaan deegaankii, oo nin walba deegaankii uu kusoo hiranayo, ku dhaqaalo keena, ku caruur keensada, ku guryo ka dhista, dadkii ka kala cararay isbeddel ka hor maanta ay kusoo hiranayaan, in maanta dadkii soo hirtay loola dhaqmo sida waraabo inta loo dhex fadhiistan, ku gurigii laga dhaco iyo ku hantidii laga dhaco iyo ku laaf duubo iyo ku labahdila noqoto, dadku maxay kaga duunaanaysaa isbeddelkii ka hor?
Waraabo loo dhex fadhiisto.
Marka wuxuu suura xumaynayaa ciidankii shacabka Soomaaliyeed ay ku jiifeen ee Liyu Booliska ahaa eenu ku faanayn ayuu suura xumaynayaa.
Haye.
Saraakiisha yarare ka hoos shaqaysa isagana way ku hoos dhiban yihiin.
Haye.
Maaragtay maxaan ku radaayay, dowladduna waxaad moodaa inay dagaalka kaga mashquushay iyo inay shacabka Fiiqeed ay dakaro gooniya ka galeen dowladda oo majabhad baa laga dhex urinaya, garan maaye, waa lagu daawanaya.
Haye.
Dhacdooyinka marka ugu muhiimsan ee uu ninkaasi sameeyeen hadda halkan aan carab ku dhufan karno, hadda maalmihii ugu dambeeyey uu sameeyey, waxaa ka mid a nin la dhaho Cabdijanna Gale oo magaalada Fiiqeed aada looga yaqaano. Waa odayaasha magaalada Fiiqeed weya, waa nin ganacsada ah, waa nin weyn, waa nin aan weligii Fiiq meel ka aadin, waa dadka Fiiq ay caanka ku ahay, Fiiq aad Maarata oday ah.
Nin oday ah. Wadaad ah.
Wadaad oo caabid ah oo maaragtay dadka maaragtay dhibka badan aan ahayn. Ninkaas waxaa jira, ninkaas hadda wuu xidhan yahay isaga.
Yuu xidhan yahay?
Wuxuu xidhan yahay Cismaan buu xidhan yahay.
Oo qaab afduub uu xidhan yahay.
Qaaf duub ugu xidhan yahay.
Haye.
Wuxuu ugu xidhan yahay nin maaragtay Janna Gale walaalkii oo Khaliif Janna Gale la dhaho ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidanka Fardawliyo, ciidanka Liyu Boolis ka mid ahaa.
Haye.
Waa ciidanka ka dagaal galay buu ahaa gobolka Canfarta.
Gobolka City dheh.
Gobolka City. Raalli ahaan macnaha kuma jiro, Canfartan ka wadaa la dagaalamay, gobolka City ka howlgalay. Sidaad ogtahay dagaal markuu dhaco, ciidanku dhaawac hadduu dhaco iyo hadduu jab dhaco iyo haddii maaragtay maxaan ku radaayay ciidan iska hadfaa jira, shakhsiyaad hadfaa jira, goobta u socon goobaan ahayn oo kala gala. Ninkan wuu hadfay, ciidankiisiibuu ka lumay.
Khaliif.
Khaliif Janna Gale oo Cabdi Janna Gale walaalkiisa, ninka hadda afduubana u xidhan Cismaan walaalkiisa.
Haye. Haye.
Kadibna Canfar buu u galay, waa la waayey, muddaa lala'aa. Markii muddo lala'aa kadib Canfartii baa video kasoo duubtay isagii oo sheegaya la Khaliif Janna Galaa la yidhahdaa, Fiiq baan ku dhashay, rafiiqeed baan hayle, baa la soo daayay.
Waan daawanay muuqaalka.
Waa daawanay muuqaalkaas.
Baraha bulshada aada loo waday.
Aada loo wareejinaya. Waa ninka walaalkii.
Oo Canfartu ay jijiidayso.
Oo Canfartu jijiidayso. Ninkii markuu soo baxay muuqaalkiisii, Cismaan guriguu ugu tegay Cabdi Janna Gale, kalarku kusoo dhegay, wuxuu yihi: "Walaalkaa isagaa isu dhiibay Canfar, qorigii baan hadda kaa rabaa."
Qorige?
Qorigii Canfar ay ka qaadatay ninka afduubana, isagiiba Canfar ay jijiidayso, qoriguu watay baan hadda kaa rabaa buu yihi, walaalkaa isaga Canfar u galee. Dulmiga ka weyn nin wiilkiisii la waayay, wiilkiisii cadow gacanta ugu jiro oo cadowgii la isdagaalaya gacanta ku hayo, in haddana la yidhahdo qorigii uu ku dagaalamayay hadda gad oo hadda keen ama xabsi baan kugu riday, xabsi lagu rido. Caalamka meel ka dhacda.
Soo Muuqaalka muna daawan?
Suuna u daawan, qof Soomaaliya oon daawaninba ma jira, qof daawadan qalbigu xanuunayna male. Laakiin ninkan waa nin cadow ah, waa nin bulshada Soomaaliyeed kala qaybiyo.
Ma Qofkii, ma ninkii askariga ahaa ee Canfartu qabatay ee Canfartu haysa lasoo bandhigay ee la jijiidayey ee aynu baraha bulshada ka wada arkaynay ee ilaa hadda la arki karo baraha bulshada sidii ugu jira ayuu leeyahay qorigii uu ku watay kaan?
Ninkaa noloshiisa caawa saaka aynaan ogeyn inuu la dilay iyo in la qawracay aynaan ogeyn.
Ee sidai Canfar u haysato.
Ee sidii Canfar u haysato ee cadowga Canfar gacanta ugu jira ayaa qorigiisi yaa laisku haystaa. Marka ninkan korneylkiihi waa nin ugu talagalay inuu meesha cadaawad intuu ka abuuro shacabkii dowladda ka hor yimaadaan, oo nidaamkan waa nidaam meel kale, anu waxaan dhihi karaa waa nidaam meel kale dabada laga riixay. Intaa markaan ka imaado, waxaa jira guddoomiyaha degmada Nuur Xaashi Maxamed Qaasim.
Okay, intaadan halkaa ka gudbin, arrintanaaba argagax leh. Odaygan Khaliif Janna Gale, ninka la hayo waa Khaliif Janna Gale.
Waa ninka Canfaraysta Khaliif Janna Galaa.
Odaygana maxaa la yidhahdaa?
Cabdi Janna Gale.
Cabdi Janna Gale waa walaalkii oo ka weyn.
Waa Walaalkii ka weyn.
Okay, Cabdi Janna Gale xaa ku sugan yahay hadda?
Cabdi Janna Gale wuxuu xidhan yahay Korneel Cismaan buu xidhan yahay.
Oo haysta.
Oo haysta, qorigiina ka raba.
Fiiq buu ugu xidhan yahay.
Fiiq buu ugu xidhan yahay. Dad qorigii keeni weydidna adaa lagu waayay baa laleeyahay. Marka reerka jira Janna Galaha waa mid ay Canfar haysato, Iyo miduu Cismaan haysto.
Iyo miduu Khaliif haysto. Cismaan haysto.
Marka halkaas waxay uga baahan tahay reerkii ay dhibaatanta alle ku dhacday, nin qarankiisa isagoo difaacaya dhibaata ku dhacday oo ama u nafwaayay ama u dhaawacmay, in bahdilka intaa la eg maanta dee anu Khaliif waxaan ku tirinaa inuu dhintay. Yaanu ku tirinayna ninkas marka ciidanka ee naftiisii huray maanta in faamilkiisa inta loo soo dabamaro bahdilka intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg loo geysto, waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay ciidanka Liyu Booliska.
Absolute, aad iyo aad, aad iyo aad. Maamulka dhan bay ceeb ku tahay.
Waxay ceeb ku tahay maamulka Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay xukuumadda maanta jirtay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay madaxtooyada waxaasi ka hoos dhacaya ceeb ku tahay ee daawanaysa. Ee dadka noocaasa maanta xilal iyo mas-uuliyad maaragtay ay ugu magacaaban yihiin.
Okay, ka gudub, haye, qodobka waa fahnay.
Waxaa jira guddoomiyaha degmada maaragtay degmada Fiiqeed, gobolka maaha, waa degmada, waa Nuur Xaashi Maxamed Qaasim ayaa la yidhahdaa.
Yaa la yidhaahaa?
Waa nin dhalinyar ah oo maaragtay maxaan ku rahday bulshada si fiican ugu shaqeeya. Ninkaasi lacag baadu waxaa ka qaadan jiray Cismaan.
Kan taliyaha, kan oo
Kan taliyaha Samajaaga yaa lacag baada ka qaadan jiray.
Haye.
Lacagtii baada ahayd uu ninkaasi ka qaadan jiray Nuur, de lacagta mar walba lama helayo. De wax dowladeed buu hayaa Nuurna. Nuur maalinkii dambe Samajaaga uu yimid, wuxuu ku yidhi: "Lacagtii keen, way gaadhay waqtigii aan kaa qaadan jiray." Wuxuu yidhi: "No, lacag ma hayo, lacag ma hayo." Xafiiska isku dhex dagaaleen. Waa wax marag iyo makhraati leh, magaalada Fiiqado dhan ay og tahay. Xafiiska isku dhex dagaaleen, waa isu dhaarteen, way inoo tahay iyo way inoo tahay bay isugu dhaarteen, way kala tageen. Cismaan xaggaasuu ka wareegay, Nuur aabihii iyo Xaashi Maxamed Qaasim la dhaho iyo afduubtay habeen hore.
Ya.
Iyo afduubtayba.
Ma guddoomiyaha degmada aabihii?
Guddoomiyaha degmada aabihii. Guddoomiyaha degmada aabihii isbedelkii ka hor wuxuu ahaa dadkii deegaanka maaragtay dhibaatooyinka uga cararay, carabuhu joogay, meelahaas kasoo xamaalanayay.
Ka qaxay
Isbedelku maalinku u dhacay Mustafa deegaanka yimidna deegaanku soo laabtay.
6 sano ka hor.
6 sano ka hor deegaanku soo laabtay.
6daa sano markii deegaanku jooga.
6 sano deegaanku joogay, meel lama deegaanku uga bixin.
Odaygii baa afduubtay marka.
Odaygii baa afduubtay.
Yaa afduubanaya kan oo Cismaanka?
Ha, Cismaan baa afduubanaya, waa kan Samajaaga abanduulaha afduubanaya.
Abaanduulaha. Haye.
Odaygii meel alla meel uu ku sugan yahay, meel alla meel la geeyey ma jirto, lama oga.
Lama oga.
Argagixisuu ku eedeeyey odayga, kiis buu sameeyey argagixisaa. Haddii odaygu kiis argagixisaa ku eedeysan yahay, waxaa ka jira Fiiq haykalkii dowladeed oon waxba ka dhinayn baa Fiiqa jira. Xeer ilaalintii baa joogta, maxkamaddii baa joogta, booliskii baa jooga, xabsigii baa jooga.
Xabsigii baa jooga.
Wax alla wixii nidaam dowladeed ahaa oo dhan baa Fiiq u eedan. Shaksi Fiiq jooga oon hubaysnayn oo maskiina oo shacabkii degmada ka mid a sabab inta loo afduuba oo wiilkiisiina guddoomiyihii degmada u yahayba, dhacdo yaroo ka kacday laaluush in loo afduubo muwaadin Soomaaliyeed oo deegaankii gurigiisu ku dhashay inta laga afduubo caawa lagu leeyahay, oo nidaamkii dowladeedna meesha uu ka jiro, sharcigii iyo dastuurkii meesha ka jiray waxba kama dhignay ka dhigan tahay.
Ood wiilkiisa isugu dhacday.
Cismaan baa ka awood badan, isagaa maxkamada, isagaa boolisa, isagaa maaragtay xeer ilaalina, isagaa wax walba ah.
Okay, marka Fiiq ma ka qaaday odaygii?
Oday Fiiq baa laga qaaday, meel alle meel ku xidhay ilaa hadda war lama hayo odayga.
Galbeed buu la sii qaaday.
Galbeed baa loo sii qaaday, ma dhexduu ku dilay, muu maaragtay muu xabaalnololiyey, ma Jijigu geeyey, ma Harar buu geeyey, mooye lama garanayo. Waa tabtii ay ku dhaqmayeen maaragtay maxaan ku rahday xilligii dee dagaaladu ay jireen ee maaragtay dadka la cabsi gelinayay, dhaqamadii lagu dhaqmeeyey weeyaan. Marka dhaqamadii kama jiraan maanta, jabhad deegaan kama jirto, nabad baa ka jirta.
Intii isbedelku dhacay ma hurday ninkani? Xaguu jira?
Ninkani sida ay xogaha ay ugu soo gaargaarayaan, waa nin cadiifad kala xambaarsan oo cadiifad dadka u laynaya.
Haye.
Marka utuno hore iyo waxbaa jira.
Haye.
Ma aabihii baa geel laga dhacay, ma isaga geelu lahaabaa mar la dhacay, ma garanayo.
Haye.
Laakiin waa nin dagaalamaya, ficil dagaalamaya.
Waa nin ficil dagaalamaya.
Shacabkana mas-uulu ma ahane, waa cadow shacabkii la jooga.
Haye.
Dhacdadaas waxaa ka daran dhacdooyin ka daran oo kala jira.
Haye.
Guddoomiyaha halkaas isla mareen, hadda aabihii waa afduuban yahay,
Waay.
isagoon sharcina loo marin, wax nidaamana loo marin.
Isku dhicay wiilkiisa isku dhaceen ee laaluushka laga waayo.
Isku dhicii laaluushka laga waaye isugu dhaceen ayuu Xaashi Maxamed Qaasim maanta meel nolol iyo geeri aan loo hayn. Dhacdo kale waxaa jirta madaxa xisbiga gobolka,
Xisbigee? B B.
madaxa arrimaha xisbiga PP, waa ninka gobolka ugu awoodda badanba oo xisbiga dhan ee PP ninka gobolka u joogaa,
Haye. Haye.
isagoo suuqa marigu kaleer ku dhegay, bastooladu amni ahaanta u watay ee isagu iska lahaa Waa nin xisbigii dhannaa ka socdee oo xafiiskii xisbiga jooga, arrimaha xisbigee yuu suuqa kaga qaatay, suuquu kaga laacay.
Haye. Haye.
Agow isaga hoos yimaadaa kan askarigii, kan xisbigu hoos yimaadaa. Oo dee maamulka meeshaa jooga, title ahaan marka la yidhahdo, maamulka meeshaa jooga macal guddoomiyaha waxaa ugu awood badan kan xisbiga xukuma ugu awood badan, sababtoo xisbigii waddanka ka talinayay yuu wakiil ka yahay.
Title ahaan marka la yidhahdo. Kan xisbiga xukuma. Haye. Haye.
Kalarku ku dhagay. Markuu iswaalwaalana saaxiibadii buu wada raadsado, markaasuu magaaladii daba iyo dacal hebel yaa arkay, kan qabo, dil kan, garaac, aaway bastoolada haysi, aawe qori, magaaladiibu budh kala wada daalay.
Bastooladda maxay ahayd marka? Soo ninkan ma wadan mas'uulka?
Bastoolad nin mas'uul watay be.
Soo sharci ma lahayn?
Seenoo lahayn, nin mas'uul ahoo dowladda ka tirsan baa wata be. Ninku ma shacab baa, ma ganacsada? Xataa hadduu ganacsada yaho bastoolad wata, sharci buu ku wataa. Oo waxaan sharci lahayn, sharci aan hubaan sharci lahayn Ethiopia laguma dhex wadan karo.
Marka kan wuxuu leeyahay sharcigii buu iska indha tiray.
Sharcigu iska nataraya, sharci de isaga uu leeyahay buuna wadanin, sharci Cismaan leeyahay ma wato, laakiin sharciga dowladda wuu wataa.
Haye. Haye.
Isla maalinkii wuxuu xidhay oo uu jir dilay Dheg Cabdishuun,
Mhm.
Xasan Maxamed Ibraahim, Xasan Cabdi Ibraahim, Maxamed Askar oo la taliyaha nabadgelyada ah.
Mhm. Mhm.
Raggaasoo dhan oo mas'uuliyiin oo kabaha la maraya, rag badan oo kale
Haye.
weli uu ku eedeynayo hubbaad haysin, bastooladaad haysin. Raggan bastoolada ka ganacsadaan, ma xuduud bay joogaan? Xagee bastoolada ka keenayaan? Waxaa weeyaan wuxuu ka dhex xurinayaa raggan, wuxuu ka dhex xurinayaa cadiifadda isaga haysa qayb ka mid uu ka dhex xurinaya raggan oo u taargetsanaya.
Mhm. Mhm.
Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsanaya, Nuurow, dhacda aad la yaabaysid.
Mhm. Haye.
Waxaasoo dhanba ka daranba waxaas janno iyo meel iyo noqonaysa.
Haye.
Magaalada Fiiqee dowladdu waxay ka hirgelisay laba mashruuc.
Haye.
Mashruuc hore uga sii jiray oo dib bay u furtay.
Haye.
Mashruucna dowladdana ka hirgelisay oo mashruucii warshadda hilibka, warshadda malabka.
Haye. Haye. Haye.
Mashruucna waa mashruuca sayladda, maadaama gobolka Erareed uu yahay gobol qani ku ah xoolaha iyo malabkaba, waxay dowladdu ka furtay saylad.
Haye. Gobol qani ku ah iyo malabkaba. Mhm. Mhm. Sayladii Fiiqeed baa dib loo hagaajiyey
Sayladii Fiiqeed baa dib loo hagaajiyey, dib baa loo furay oo xilliga nabadgelyada darteed meesha looga raray oo u guurtay Cobasha.
oo xilligii nabadgelyada meesha ka carartay. Mhm. Mhm. Abash waxay ku taallaa?
Cobasha waxay ku taallaa inta udhexaysa Baabili iyo Fiiq.
Soo tuuladii yareed maaha?
Waa tuulo yar oo Cobasha la dhaho.
Haye.
Reega magaalo noqotay, sayladii waa magaalo ka dhigtay.
Mhm.
Laakiin waa magaalo waa Fiiq lama ekade, waa magaalo yar oo tuula ah.
Fiiq lama kadib. Mhm.
Isku wadadan laamida ee Fiiq tagta yaana marta.
Yaa marta? Mhm. Oo waxay ka sugaysaa meeshii degmada ahayd ee
Waxay udhexaysaa Dhadhame iyo waxay udhexaysaa iyo Fiiq bay udhexaysaa.
Dhadhamey, Dhadhamay ka sugaysaa iyo Fiiq bay udhexaysa. Haye.
Sayladaas waa sayladaha bariga Africa ugu xooga badan bay ku jirtaa,
Mhm. Mhm. Si kale haddii loo yidhahda deegaanka ugu xoog badan.
deegaankeena uguba xooga badan dadka kale loo yidhaahna, sababtoo ah xoolihii ay u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada ajaanibtii inay iibsadaan, neefka isagoo magaalada faygeeda daaqayo xoolihiisa ku jira yaa subaxii laga soo kaxaynayaa, maaragtay isagoo maaragtay gabal ku dhicin xoolihiisii buu u tagayaa.
Mhm. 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 Baa lasoo kaxaynaya.
Marka haddii la iibsan waayo, 2 maalmood keliyii sayladaasi shaqaysaa.
Mhm. Gabayaa laga dhigay.
Gabayaa laga dhigay si sayladii kalena ana u dimin ee maaragtay Cawasho au shaqaysa iyaduna.
Abasho.
Taasina 2 maalmood miya mise maalin bay shaqaysaa iyaduna?
Mhm. Tanna 2 maalmood bay shaqey.
Tanna 2 maalmood bay shaqaysaa.
Haye.
Sabab inay dowladdu way dowladdaas u dheelitirta de nidaam dadka shacabka iska goosanayaan ma aha, dowladdaas u dheelitirtay.
Haye. Mhm. Haye. Haye.
Sayladda Fiiqeed waxay shaqaysaa Sabti iyo Talaado.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Nuuro, marka sayladda waxay shaqaysaa Sabtida iyo Talaadada shaqaysaa.
Labadaa maalmood bes.
Labada maalmood bas shaqaysaa. Ganacsatada waxay ka yimaadaan Jabuuti, waxay ka yimaadaan Hargeysa, waxay ka yimaadaan Berbera, waxay ka yimaadaan Garowe, aduu meelaha dee xoole laga dhoofiyo o dhan Boosaasay ka yimaadaan, Jijay ka yimaadaan, meelaha xooluhu la geeyo dhan bay ka yimaadaan. Maaragtay, maxaan ku raday, iyo ganacsatadu ka timaadaa.
Waay, marka waa meelaha xoolaha ugu badan la keeno.
Xoolaha ugu badan baana la keenaa, uguna tayada badan yaa sayladaa la keenaa. Ninkani marka wuxuu soo qaatay, kolley de annagu ma hubno oo dad shakhsiyaad kusoo, laakiin lacag inuu soo qaato, lacag ku qaatay sayladdaa inuu xidho waa la isku raacay.
Iyo inuu isagu iska maagayna waa suuragal.
Inuu cadaawaddii shacabka uu hayay uun dee ay la gashay oo shacabka fiiqay cadaawaddii uu hayay. Ninkaas wuxuu sameeyaa, sayladdu hor istaagayaa dadkii sayladda yimid ee sayladda usoo sayladaystay ee maaragtay ka yimid ama Hargeysa ka yimid ama Jabuuti ka yimid.
Gawaadhida waa weyn wata.
Gawaadhidii waaweyn watay yuu fedh ku bilaabayaa. Gacanta saada ugu qaadana afar garac oo daba taagan baa ruuxi saa u dulmaraysa. Waa ruux miskiin oo ganacsada ah oo yaroo lacaga watay oo rabay inuu dhowr neef meeshan ka gato oo wax ka faa'iido, meeshanna wax keenay oo dee hoteeladii magaalada seexanaya, maaragtay magaaladii wax ka cunaya, magaalada wax kusoo kordhinaya. Qofka isaga labada koodba kuuskuusan yihiin in lacagna meel kaga daadatay yaa Allahu lagaga qabano, qofkii neef bagadan maayo carar ku cararo ama gaari carar ku cararo.
Ama gaadhigii xidhanba.
Qofkii meesha ugu sokaysa ku nafisi waa Jijiga ku nafisi ama Baabili buu istaagay, inta ka sokaysa Cismaanba kolba gadaal isaga fiirin.
Haya.
Qofkaasi dib inuu sayladii ugu soo noqon makulata? Sayladii fiqaad inuu dib ugu soo laaban qofkaasi ma kula tahay adiga ganacsade ee saa loo galay?
Haya.
Keelaagu istaagayo qofkii oo xoolo soo iibsaday oo gaadhigii watoo sii baxaya oo shalay sayladii jooga oo daalan yuu dhihi gaadhi ka soo deg, kan sharciyadaad magaalada ku timid. Qofkii buu wuxuu haysan 3 saacadood, 4 saacadood buu qofkii xera halkan ku haysan dhagax halkaas intuu ku fadhiisiyo maanta oo dhan qofkii kolba kolla wuu degdeglay, kolla wuu ciqaa qofkii isagoo isla tolo maxamad kolla ugu dhufan masakaraad baa tahay iyo dhowr iska bax.
Halka ku ciqaabaya.
Qofkii isagoo wuxuu kelaaga fiiqeed soo dhaafaya, ilaahow fiiq maad kusoo noqon, isagoo isla qofkii kusoo soo dhaafaya.
Haya.
Dadki sayladu soo dhexgalaya, kuwii xoolaha keensaday yuu bur dabada u qabana masaakiinta ahaa ee reebaadiyaha. Wuxuu ka shaqeeya ma garanayno, dad magacyo dadka u kala sameeyey, waa laga shakiyey, waxbuu wadaa magaaladii.
Aragti xumaa ka dhama.
War adiga waxyaalan kugu daalinayna sayladii magaalada fiiqeed ahayd albaabka loo xidhayaa.
Xaggee laga keenay ninka?
Sababaha guddoomiyaha degmada ay isugu dhaceenna kow bay ka tahay.
Markii baada laga yimaado.
Markii baadda laga yimaado oo intuu guddoomiyuhu la fadhiisto wuxuu yihi, warniyan sayladani shacabkaa iskale, dowlad siyaasad kuma dhex jirta, dowladda canshuur ka qaadata, mushaarka adiga dowladda ku siiso yaa ka soo baxa, amnigeeda inaad sugtaad leedahay, walaal faraha ka qaad oo shacabkan aad noo gacan dhaafaysid daa.
Siyaasad kuma dhex jirto.
Shacabkan shacab dhib wada maaha, shacab mudaharaadsan maaha, shacab dowladda ka soo horjeeda maaha, canshuur baan ka qaadanaynaa, shacabkana faraha ka qaad.
Haya.
Wuu diiday. Sayladii hadda waxay qarka u taagan tahay horta dowladda ay furtay inuu horta xidhanto.
Labada maalmoodna wuu burbur la hortaagay.
Labada maalmood buu joogaaba, labada maalmood bur buu la hortaagan yahay, maahayne qoldaan buu la hortaagan yahay.
Haya.
Marka taliyihii ciidanka Liyu Booliska, Jenaraal Garfaydhe.
Okay, intaadan Jeneraal Gafaydhe aadin, ninkani waa Samajaa soo ma?
Waa Banduule.
Waa Banduule soo ma?
Ahey.
Banduulaha away taliyihiisi?
Howlgalkii wuxuu ku maqnaa gobolka City lagaga xoreynayay cadowga Canfarta.
Ayuu ku maqan yahay.
Yuu ku maqan yahay.
Taliyihii ciidanka ee gobolka Erer.
Taliyihii ciidan gobolka Erer hadda inuu soo laabtay maalmahan waan u malaynaya.
Marka isagoo abaanduulihi abaa meesha ku sikaajaya.
Meel walba oo gobolka ka mid a taliyaashoodii 90% gobolka xaggaasay jiraan.
Meel kastoo deegaan ka mid
Meel walba deegaan ka mid ah oo meelo badan baan ogahay.
Haya.
Marka ku-xigeenkaa lagaga tagaa inta badan.
Iyo abaanduulihii.
Iyo abaanduulihii iyo ayaa lagaga taga. Ku-xigeenku waa dee abaanduulihii baa ku-xigeena, ayaa ku-xigeen taliyaha mowta sida shacabka iyagu marisna isagaa maaragtay iyo abaanduulaha ayaa booska ku-xigeenka isagaa jooga oo taliya ku-xigeen isagaa ah.
Abaanduulaha ku-xigeen. Ha. Ha. Haya.
Wuu maqnaa inta ninkani waxaan samaynayo ee dhacdooyinkan samaynayo ee magaalada bahdilkan u geysanayo ee maaragtay maxaan ku radaayay
Waxaan walaaqaya.
waxaan walaaqayo ee hadda heer taagan tahay guryaha qaarkood intuu iska dhex fadhiisto inuu yidhaahdo dadka halkaa ka celiya ninka guriga iska lahaa, sidii dhaqamadii jiri jiray.
Maaragtay maxaan ku radaayay intuu waxaan sameynay dhan wuu maqnaa Baanduulo, taliyaha ciidanku wuu soo noqday.
Haye. Haye.
De waa laba nin oo isku tayid isku awood dhow, xil kama qaadi karo, shaqo joojina kuma samayn karo.
Haye.
Wuxuu ku samayn karaa dowlad wuu gudbin karaa ninkan dhibku shacabka ku hayo.
Haye.
Inuu gudbiyo u gudbiyey maaragtay dowladdii iyo maaragtay laamihii hoos tegayeen, war kama hayno, xog kama hayno. Oo de waa howlaha ciidanku mar walba xogaha dhexdoodii way qarsoon yihiin. Inuu dee hawshii qayb ka qaadanaya hadda wuu soo noqdo, Fiiq buu joogaaye, na war kama hayno.
Laakiin waxaa kama una qaban,
Laakiin waxba muusan ka qaban intuu hadda yimid, waxba isma bedelin, sababtoo ah markuu hadda saa u yimid shaqadii hore kala wareegi maayo, shaqadii hore kala wareegi maayo.
waxba isma bedelin.
Shaqadii ninkani uu sii hayay dee shaqada way wada hayaan. Kani shaqadu qabanaya, kani maxaad u qabanaysaa ma dhahayo, oo isu dirayaan shaqadii, laakiin shaqadu kani hayo kan kale ma aad uma faragashanayo.
Okay, waaya. Marka ninkan howlahaas u sameeyey deegaanka Soomaalida, cabashadani ma gaadhay? Ma laga warhayaa ninkan iyo dhibku ku hayo, gaar ahaanna Cabdi Cali Siyaad, ninka ciidanka xukuma Gafaydhe, arrintan ma ogyahay?
Sida ay noo sheegeen maaragtay dadka odayaasha maaragtay gobolka oon la xidhiidhnay, qaarkoodna nala soo xidhiidhay, ay noo sheegeen ay noo xaqiijiyeen, taliyaha way gaadhsiiyeen warbixinta, mar horaana la gaadhsiiyey,
Gobolka. Mas-uuliyiinta kale deegaanka.
mas-uuliyiinta kale deegaankana waa la gaadhsiiyey. Laakiin ninka sida gaarkaa odayaashu ay ugu tageen, ninkan cabashiisa u gudbiyeen, waa taliya Garfeedhe weeyaan. Taliya Garfeedhe waxba muusan ka qaban. Cabashadii shacabka ay soo gudbiyeen wax alla wuxuu ka qabtay male, waxba muusan ka qaban.
Haye.
Marka meesha waxaa ka cad taliya Garfeedhe inuu ama dhayalsanayo maaragtay dhibaatada shacabka jirta, ama inuu maaragtay ku faraxsan yahay waxa shacabka loo geysanayo.
Dhibaatada jirta.
Anoonan dhihi karin de uu ku faraxsan yahay oo shacabku shacabkiisii yahay, oo qof cadow cadaawad intaa leeg shacabkii u geysanaya, oo maanta maaragtay maxaan ku rahaa ciidankii Liyu Booliska saa u suura xumaynaya, aana isdhihi karin shaatiga uu maanta ku labisan yahay Garfaydhe ninkan wasakhaynaya uu ku farxaya, anoon dhihi karin.
Dad cun.
Haddana hadduu waxba ka qaban waayo cabashadii shacabka, oo ninkaasi shacabkii burkii lasii dhex taagan yahay, oo sayladii shacabka dhaqaale kale Fiiq ma soo galo, dhaqaale kale labadaa maalmood buu dhaqaale yimaadaa magaalada Fiiqeed.
Labadaa maalmood baa qaali.
Labadii maalmood ee shacabka Fiiqeed nolosha ka dhex raadinayeen qori iyo qool la hortaagan ninka maaragtay hadduu wax taliyuhu ka qaban waayo, waxay ka dhigan tahay cadaawadda ninkaasi shacabka uu u geysanayo iyo taliyuhu qayb ka yahay.
Qor iyo qool bilo hortaagan. Okay, waaya. Maxaa ka dhalan kara ninkan intayna maxaa ka dhalan kara aadin ninka dadka afduubanaya ee taliyaha meesha ka ee awoodda leh ee dadkiina sidaa ugu amarku taagleynaya? Ma la xaqiijin karaa inuuna dad laynin, maadaama dadka qaarkood afduubtayba oo meel ay ku sugan yihiin aan loogeyn? So wax fudud maaha inuu dad kalena laayo.
Oo dee ninka maaragtay awooddaa leh shacabkii, nin aad og tahay shacab meel walba maaragtay iska bayhoofsan u yahay, xuduudo dagaal ka dhacayeen ka qayb qaadanayay, afdheeroo dagaal ka soo dhaco shacab la dhex socday ka qayb qaadanayay, oo lalahaa khawaarij baa dishay iyo shabaab baa dilay shacabka lalahaa meydkood meelaha daadsanaa, inuuna ka qayb qaadanin oo shacabku meelaha qaarkood iyagoo islaynaya Liyu Boolisku kala dhex degayaan kala dhex galayeen, ninka noocaasi shacabya islaynaya intuu dhex galay inuusan shacab ku laynin.
Maya, Fiiq gudaheedaba inuu dad ku laayo
Caawadan inay xeradiisu xabaal tahay oo Xaashi Maxamuud Qaasim xataa ku aasan yahay war mayno, laakiin sida loo badinayo ninkani waa gacan ku dhiigle, weliba aad dad u soo laayay, sababtoo ah dee qofka waxay ka muuqataa maaragtay ficiladiisa iyo dhaqankiisa ayaa mar walba qofka wuxuu ka turjumayaa.
xaggee ka imanaysa marka ciilqabka noocan ah ee sargaalkan uu meesha ku hayo?
Kolay horta dee nin shacab masaakiina oo isagii uu u talinayo oo uu gallin ka horana.
Saraakiishii hore mise waa saraakiisha hadda?
Saraakiishii hore sida la ii sheegay warbixinta saan ku helay, hadaanan iga qaldanayn warbixintu saraakiishii hore weeyaan. Shacab masaakiina oo isagu u talinayo oo magaaladaas subaxiina albaabkeeda uu furo, fiidkiina albaabkeeda uu xidho, inuu cadaawad intaa le-eg kula dhaqmo waa shakhsiyad iyo dadnimo xumi ku jirta weeyaan. Marka arrintan waxaa ka dhalan kara waxyaaba badan baa ka dhalan kara.
Maxaa ka dhalan karaa arrintan marka?
Kacdoonka iyo dhibaatooyinka iyo dowladda qori lagala hor yimaado waxay ka dhalataa shacab la caburiye ka dhalataa, shacab cunaha la qabtay ka dhalataa, shacab haldoorkoodii iyo maaragtay dadkoodii mas-uuliyiinta ahaa hortooda lagu jijiday iyay ka dhalataa, shacab nolosha loo diiday iyay ka dhalataa. Shacabkii Fiiqeed waddo soo gasho oo maa ganacsi oo business oo soo gala ma jiro, kuma taalo maaragtay ganacsiyo waaweyn kuma yaalaan. Dowladdu maalgelin fara badan oo kale oo ay dowladdu geysay ma jirto. Hayjad bay iska ahayd hadda ka hor intaan waddada laamidii tagin. Hadday shacabkii maaragtay waxay heleen meelihii dhibku ka dhacayay ee dagaaladu ka dhacayeen oo ugu fara badan ee deegaankeenna xasuuqyadii ugu xooga badnaa ay ka soo dhaceen bay ahayd.
Xanuun baa shacabka haya.
Waay.
Xanuunkaasi haya ee shacabka haya ee dhinacna nabadgelyada ka soo maray, dhinacna baahiyaha nololeed ka soo maray, waxaad moodaysaa inay kasoo kabanayaan shacabkii Fiiqa. Way kasoo kabanayeen.
Niyad
Sabtidaa iyo axaddaasi naruura waxay ifaalinaysay kumanaan kun oo dhalinyarta magaalada maaragtay gobolka Erareeda, maadaamay caasimadii gobolka Erer tahay, kumanaan kun oo dhalinyartii Erareed ah oo meel ay u shaqo tagaan jirin inay nolol shaqo ka raadiyaan. Haddii sayladaas laga xidho oo maanta suu u wada Cismaan ay ku xidhanto, wuuba ku wadaa wada waba xidhantee, oo dowladdu tallaabo ka qaadi weydo, waxaa imaanaysaa kumanaanka kun ee wiil shalay kuwii dowladda la dagaalamayay ee dowladda kaga cabaajinayay bay ahayd, ee jabhadda ka ahaa ee laga saari kari lahaa maaragtay buuraha gobolka Erareed. Cadhahaysay ee dowladda caburisay bay nimankaasi duurka ugu jireen ay u dagaalamayeen. Waxaa dhalan karta faylkaana ka qarxi kara.
Waay, aan ka nimaadno marka taas. Ma rajeynayna in dagaal ka dhaco. Qaar ka mid a ganacsatada gobolka, gaar ahaan degmada Fiiq, magaalada Fiiq, oo weliba hoteelo ka hirgelinaya qaarkood say sheegeen, oo dadka qurbaha ee ku noolee maaragtay dib u maalgashanaya dalkooda ahaa, xalay waxay soo qorayeen weliba nin muwaadin ah oo meeshaasna wax badan ka qabtay Fiiq marka la yidhaahdo, ninkii garoonkana dhisay, hotel weyn oo five star inuu meesha ka dhiso qorsheynayay. Waxa uu xalay sheegay Ayaala Axmed Aar in gaadhi remote ama gaadhi waaridan isjiidaa oo Dirdhaba sibidh inuu uga soo qaado si hoteelka maaragtay sibidhkiisii lagu samayn lahaa uu la heshiiyey, ay ku yidhi inta Cismaan uu joogo Fiiq ma tagayno kumana qaadayna rarka. Xataa gaadiidkii lasoo kiraysanayay baa heerkaa maraya. Marka bal ka war arrintan.
Nurow, aniga hadalka ugu daray, qof walba oo nolol soo gelinaya gobolka Erareed waa albaabka gobolka. Horta Erar ka dambaysa ma jirto Fiiq. Erar Fiiq bay ka horeysaa. Markaad Fiiq tagtid yaad Erartii kale usii gudbi. Fiiq Erar aad soo maraysa ma jirto. Saad gobolkii Faafaneed usoo dhex socotid yaad magaalada Fiiqaad soo galay.
Faafan baad ka iman.
Fiiq marka noloshii Erareed oo dhani waxay ku xidhan tahay waddo kalena ma jirto. Waddadaasay ku xidhan tahay Fiiq dhex marta ee isaga keelaa ugu xidhan yahay. Magaalada markaad gelaysid keelaa baa uga xidhan barta magaalada laga galo. Cismaan anigan kula hadlay bay garaacay.
Kii ku garaacay.
Maxaa dad shacab maxaad ka sheegaysaa? Anuu inta eedaday magaalada ku dhimatay oo eedaday meydka xabaasheedii u ordaya yaan jijee gaari ka qaatay. Galab baan baxay. De nin meydu yaallo xabaalo taalaan ahaa, waan ordayay.
Ay.
Aabbe iyo adeerada iyo dad fara badan baan waday.
Ay.
Yaa gaariga saaraa. Fiiq markaad sii gelaysid waxaa jirta dhinaca bidixda waxaa kaa qabanaya markaad magaalada gelaysid jidka qoladii dhisaysay yaa waxay ka sameeyeen guryo ay light ku xidhan yahay oo iyagu degan yihiin.
Ha.
Aniga de tacsiib ay taallo ma xasuusnayn keelaaga iga horreeya. Lightkii kolkaan arkay magaalada inaan soo galay yaan isaga maleeyey.
Yaad u malaysa.
Xadhiggii maana goynine turiska gaadhiga yaa xadhiggii gaadhay, sababtaa meel wuxuu ku yaalaa dalcada saa uga soo baxaysid oo gaadhiga soo sheelreynaysid, afkeeda kor xadhig ka xidhan yahay. Ninka arkayba u arkay magaalada.
Waa arkaa.
Bas sheelrantaan gaadhiga soo sheelreynaya waxaan arkay anoo ku dhowbaan arkay maaragtay maxaan ku radaa xadhiggii baraag baan ku qabtay, xadhiggan baraag ku dul qabtay, waan xadhiggii marka gafuurka gaadhiga yuu gaadhay. Odayaashii iyo anigii una dul maray Cismaan iyagoo oo rag liig boolis ay qaylinayaan, war waan garanaynaa, war waa xaafadii, war tacsi baa u taalla, war budh baa laygala daalay anoo barbararsan oo meydkii layga hor qaaday yaan horta meesha ka tegey. Horta ninku ruux Fiiq soo galay oona gacantiisu gaadho horta wuu yaryahay. Ruux gaadhi watana dee maba iska fayaanba, sababtaa meesha baabuurta way yaryihiin. Gaadhigaa ruuxaa wata xadhigaasaa u xidhan, maba isgafayaan.
Xadhiggaas oo xidhan.
Hadduu xaan ka yimaadana isma gafayaan, hadduu xaan ka yimaadana isma gafayaan.
Magaaladina qabaal bu dhex wataa.
Magaaladiina qabaal bu dhex wataa oo ruuxii xataa isagoo meesha ka maqan dhalinyarta ay sii dayso. Ciidan fiican oo khiyaara degan oo intuu ninkaasi inoo gacan qaadayay ee nalaynayay ee maaragtay staafkiisu nalaynayay dagaalamayay lahaa, war dadkan waa dadka shacabka ah, war xabaal bay u socdaan, war dadka daaya lahaa, oo ciidankiisa ka mid ahaa oon aad ugu mahad celinay. Hase ahaatee ninka saa dadka u galaya wuxuu meesha u degan yahay magaalada gobolka Erareed inuu nafta ka jaro. Markaan kuleeyahay marka faylkaana ka qarxaya, dadkii cunuhu ku dhegan yahay Fiiq gobolka Erareed halkaas ku dhegan yahay, dhiig ka nuugaya.
Dhiigu ka nuugaya.
Marka kiishka sibirka ahee ka imaan lahaa, fiiri, dowladda Itoobiya iskale sibirka,
Waa.
gaadhigan waa shacabka Itoobiya iskale, labaduba galbeedka Itoobiya ka imaanayaan, Dirdhaba ka imaanayaan.
Dir Dhawe ka imaan.
Magaalada waxa laga fulinayo ka fulinaya lacag buu keenayaa oo maaragtay wiilasha ka shaqaynaya waa wiilasha magaalada kasoo dhexbaxaya, kii xamaalka ah, kii sibirka dejinayay, kii guriga dhisayay, Kii sibidhka samaynayay, jaajuurka samaynayay, kii fuundigaha, magaaladii shaqo abuur buu samaynaya.
Kii fuundiga.
Marka ninka diidan gaadhigii sibidhka, bal Ilahi kugu dhaariya fiiri, gaadhi sibidh ah oo magaaladii sibidh ah inuu yimaado, darawalkii uu leeyahay ninka intaasu ninkaasi jooga anu ma tagayo.
Inuu magaalada
Nolosha kale ee shacabkii magaalada gobolka Ereed u dhiman muxuu yahay? Magaaladii caasimadda ahayd weeyaan. Tuulooyinka kale iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka oo dhan ee maaragtay gobolka Ereed hoos yimaadana isagaa xukumo jooga oo ciidankiisii baa jooga oo isagaa amarkiisa ku shaqaynayaan.
Waa wax yar.
Magaaladii kaamiraduhu yaaleen ee guddoomiyihii gobolku joogay, ee guddoomiyihii degmada awood badan u joogo, ee maaragtay joogo madaxii arrimaha xisbiga gobolku joogo, ee dowladdii kilalka oo dhani maaragtay saacad saacad u imaanayso, ee indhihii iyo deegaanka oo dhani yaalaan, yuu saa u galayaa.
Maxaa tuulo yar umaad?
Maxaa aad u malaynaysaa Mayo Muluqi iyo Salaxaad ninkaas wuxuu ka samaynayo
Wallahi waa wax yaab leh.
iyo maaragtay iyo Qubi? Maxay kula tahay inuu ka samayn karo ninka hadda Qubi warka yaallaa ee ninkani innaga nama soo gaari karo,
Maba heli karaba.
maba heli karo. Meeshaa bila telefoonka inuu dad laayay, inuu xabaalo ku guray, inuu goqooye ka soo tuuray, Ilaahay baa og. Cadowga intaas la egee shacabkii lagu sii dhex daayey ee shacabkii lagu dhaxayo, shacabkii maanta hadday dhahaan adeer dowladdii Mustafa wax ka sheegaan, xukuumadda wax ka sheegaan, ay BB wax ka sheegaan, ay dhahaan ma rabno, soo gartood maaha, soo wax shacabkii iyagu BB u geysanaysa maaha.
Waa gar. Aad baa mahadsan, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in cabashadaasi ay gaari doonto mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida, gaar ahaana taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida iyo wasiirada iyo maaragtay madaxweynahaba ay gaari doonto. Ninkaasi waraabaha ee shacabka dhibaatada xooggan ay ka sheeganayaan maaragtay tallaabo deg deg laga qaadi doono, dunuubta uu galayna lagula xisaabtami doono. Intaan markale kulmi doono waan rajeynaynaa, annaguna barnaamijka waa sii wadi doonaa, ma ahaan doono maanta keliya. Inta dhibaatadaasi ay shacabku sheeganayaanna tooshka waa ku ifin doonaa ninka waraabaha ee maaragtay shacabku ay dhibaatada badan ka sheeganayaan. Intaan markale kulmi doona, nabadgelyo.